Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waani salaamay. Waa walaashin Samsam Cooking and Beauty. Qofka nagu cusub, please subscribe dheh, gambaleelka meesha kaaga soo muuqan doono ku dhufo si aad u aragto cashar kastoo cusub aan soo geliyo. Axbaabii, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, karood iyo waxaan isku soo shiiday qajaar. Qajaarka waa muhiimadeeda, ka sheekeyntaan ka sheekey doono insha Allah, iyo sanjibiil yar iyo liin dhanaan. Marka axbaabi, waa kanaa intaan hosheeye waaye waxaan isku shiidi doono. Marka sidaan ogosoonahay, qajaarka dad badan waxay u maleeyaan inuu yahay qajaarka nooc ka mid ah qudaarta asal ahaan mooyaane, waa nooc ka mid ah faakihada. Qajaarka aada iyo aada uu marka faa-iido u leeyahay axbaabi, faa-iidadiisa aada iyo aad lama soo koobi karo. Marka faa-iidadiisa mid oo aan la koobi karin waaye. Marka inta shay aan soo diyaarsadana waa kana, intaanan ku weheli doonaa, aan ku shiidi doono hadduu Alla idmo. Marka halkaas karoodkaas waxaan rabaa dhadhan inaan ugu yeelo. Halkaas liin dhanaana igu jirto hal xabo, sanjabiilkii, maasha Allah, waa halkii xabo qajaar ah. Qobkiisa qofkii ku shiidan kara wuu ku shiidan karaa, laakiin aan waxaan rabaa inaan miiro ma rabo, qobkana markaas lama liqi karo. Marka saas waa waxaan isqobka u miiray, aan isaga fiiqay, iyo koobkaas biyaha. Marka miraha qajaarka jirka wuxuu siiyaa, asxaabe, faa-iido tiro badan aan ugu sheekay doono mawduucan hadda insha Allah. Faa-iidadaas maxaa ka mid ah? Waxaa la ogsoon yahay miraha qajaarka mid inuu ka buuxo macaadin, sida waxaa ku jiro calcium, magnesium, phosphor iyo potassium iyo iron. Fitamiino kalena way ku jiraan, sida waxaa waaye vitamin B, vitamin D, vitamin K iyo brotiinyo oo mudaadul agsida ah. Marka waxaa si weyn ugu buuxo biyo qajaarka, sidaan ognahay. Haddii aad aragto markaad jarjarto biyo aad arkaysaa. Marka faa'iidada biyahaas maxay u leedahay? Faa'iidada biyahaas caafimaad ay u leedahay jirka waxaa kamid ah sida qofkoo kale kaadi haystoo kale ka xanuunsan oo kale, aad iyo aaday u saacideyneysaa oo waxay waxtar u leedahay ayna daaweysaa tubada kaadi haysta, ayadoo maasha Allah qofka inuu kaadiyo nisbad aada u badan, maasha Allah. Marka axbaabi, aniga waxaan dhihi lahay intii la fiyow yahay in la badsadaa wanaagsan. Waxyaalo qaarkooda oo waxaa jiro qofka markuu xanuunsado uuna cuni karin, maasha Allah. Waxaa waa qaando malab waaye, waayo waxaan rabaa dhadhankaan rabaa inaan ku macaansado, maasha Allah. Marka qaandadaas malabkan ku darsanaa, qofkii raban wuu ka badsan karaa, axbaabi. Marka anigoo aan kasii wadaya faa-iidooyinkeeda kale, wuxuu yacni ugu saaraa qashinka caloosha ayuu ka saaraa. Wuxuu kaloo sameeyaa inuu balancing gareeyo acidka caloosha, qaas ahaan haweenka uurka leh. Haweenka uurka leh, sidaan ognahay, markay uurka leeyihiin waxay dareemaan gaas, laabjeex. Marka liajligaas waxay iyaga aad iyo aad ugu fiican yahay geedkan, waayo maadaama uu balance gareynayo acidka caloosha. Waxaa kaloo uu faa-iido u yahay dhiigkarka, dhiigkarka hoos ayuu u dhigaa. Sidoo kale wuxuu faa-iido u leeyahay oo aad iyo aad u weyn waxa ay tahay sida wuxuu daaweeyaa subaga qofka bashariyada, maqaarka subaga kulahoo kale aad iyo aad uu daawo ugu yahay. Wuxuu kaloo uu la dagaaltamaa noocyada khatarta ah, subxaan Allah, Ilahay inta muslim Allah ka haayo, kansarka oo kale. Sida kansarka wuu kala yahay, sida kan naasaha ku dhaco, midka raximka ku dhaco. Wuxuu kaloo aad iyo aad uu faa-iido weyn u leeyahay jirka sunta ayuu ka saaraa. Qajaarka aad arkaysaan jirka sunta ayuu ka saaraa aad iyo aad. Marka axbaabi, maasha Allah, aniga aad iyo aadaan u tijaabiyey, maasha Allah, natiijo fiicanna waan ka dareemay. Markii lagu leeyahay sunta ayuu jirka ka saaraa, aad iyo aad faa-iido waxay noogu leedahay qofka biniaadanka. Waaga markuu baryay ilaa caawa, waxaa laga yaabaa cuntada uu qaadanayo inay mid balance eenu ahayn, maadaama wax kastaba maalin subaxii ilaa habeenkii inta laga gaarayo uu cunay oo wax kasta isugu jiro, oo wax kastoo mudaad xataa ku jiro oo qofka biniaadanka jirkiisa dhib u keeni karo. Marka waxaa fiican haddii faa-iidadu ay leedahay sunta inuu jirka ka saarayo, oo aniga sida ila fiican oo aniga aan suubiyey, maasha Allah, waana ku socdaa wadadaas, inaad maxaa lahaa aada isticmaasho habeenkii marka aad jiifanayso, adigoo cuntada Cunay, waxaad cabi lahayd aad cabtay. Marka galaas inaad, maxaa lahaa, aa qaadato aad iyo aad ugu fiican, kugu fiican yahay, maadaama uu jirka sunta ka saarayo, maasha Allah. Inaad arkaysaan, aniga xalayaan duubay. Marka waxa waaye fursad aan isla xalay niigu soo geliyaan waaye. Marka muddo ayaan ah aan cabayay, aan isku tijaabiyey, maasha Allah. Tijaabada aan isku tijaabiyey aad iyo aad iyo aad iyo aad, maasha Allah, nafci badan aan ka helay. Sidaas darteeda markaa aniga aan wax isku soo tijaabiyo, aan waxaan jeclahay inaan axbaabteyda aan la wadaago. Marka faa'iidada aan ka dareemo waxay tahay ina, maxaa lahaa, aad dareento ayaa marka ugu horeyso horta inuu jirkaaga wax diidayo, oo sidoo kale inaad dareento inaad ku haraahirto kale waqti marka kugu horeyso, laakiin kabacdi caadi ayaa noqon doontaa insha Allah. Hurdo wacanna wuu leeyahay. Marka axbaabi, saasaan wax niigu wadaaga. Axbaabi, intii nala joogto way nala joogta, inta kalena insha Allah please subscribe iyo like iyo comment intaba.